Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaal magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ka oo socday xalay ilaa barqanimadii maanta. Ilaa 11 ruux oo shan ka mid ay ahaayeen caruur walaala ah ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen, labaatameeyo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka oo labada dhinac ay isu adeegsanayeen madaafiic kala duwan, kuwaas oo qaarkood lagu garaacayay xaafado ka mid ah magaalada.
Dagaal xalay ka dhacay magaalada Balad Xaawo runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Balad Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa ku soo qaadeen.
Dowladda federaalka oo ka hadashay dagaalkaasi ka dhacay Beled Xaawo ayaa sheegtay inay ka adkaadeen waxay ugu yeereen jabhad fallaaga iyo ciidan ka tirsan Kenya oo ay sheegeen in ay xalay saq dhexe weerar kusoo qaadeen xarumo ciidanka dowladdu ku lahaayeen gudaha magaalada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay dhabarjab u geysteen ciidan Kenya ka tirsan iyo kuwo fallaaga oo uu ula jeeday kuwa Jubbaland, kuwaas oo uu tilmaamay in duulaan ay kusoo qaadeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo.
Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wasiir Dube oo dhanka kale ka hadlay maxaabiis uu sheegay in ay dagaalka ku qabteen ayaa mar wax laga weydiiyey khasaaraha dhankooda kasoo gaaray dagaalka waxa uu tilmaamay in ciidanku ay dagaalka u diyaarsanaayeen, sidaas daraaddeedna aysan jirin khasaaro buuran oo dhankooda soo gaaray.
Waan jeclaa inaannu halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay, laakiin wiilasha la soo adeejiyo wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaannu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow. Mar haddii dagaal dhaco, dagaal waa taqaanaa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hore ka sii tabaabushaysteen. Marka ciidanku kaasii tabaabushaystana waxaa yaraanaya ama aan dhacaynba khasaaraha. Ilaa hadda riboodyadaannu haynaa dhaawac baana soo gaarhaya, waa anigan haya sawirradana waan idin tusayaa. Madaafiicdii iyo hoobiyaasha isticmaaleen waa kuwan ay ku xasuuqayeen jabhadda iyo Kenyaatiga wada socda, waa missileskaas.
Marka laga soo gudbo guulaha dowladda iyo Jubbaland ay sheeganayaan inay ka gaareen dagaaladii xalay ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa dhanka kale khasaarooyin naf iyo maal leh uu soo gaaray shacabkii lagu kor dagaalamay. Dad badan oo rayida ayaa lasoo warinayaa inay ku waxyeeloobeen dagaalka, waxaana inta badan dadkaasi guryahooda ugu tegay madaafiic iyo rasaastii ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Xaaladda ganaasho ayaa la sheegayaa in xilligan laga dareemayo magaalada, inkastoo weli saansaan colaadeed ay ka taagan tahay, maadaama ciidamadu ay weli isku horfadhiyaan deegaano ku dhow Beled Xaawo.